Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, marka hore waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay hanagu gaadhsiiyey, camal suuban iyo dembi dhaaf. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacala acmaashii wanaagsaneed een la nimi inuu Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala, kuwii naarta laga xoreeyana inuu Ilaahay naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Cudurrada iyo masaa'ibta wareegeysana Ilaahay waxaan weydiisanayna inaanu inoo keenin. Inta islaamka ee uu ku dhacana Allaha ka dulqaado, intii u dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala darajata shuhadaa Allaha gaadhsiiyo. Walaalayaal, maadaama ay tahay maalin ciideed, xilligan aynu joognana ay tahay xilligan kala guurka ah ee dunida uu ka jiro cudurka loo yaqaano COVID-19 ama coronaviruska, cudurka coronaviruska wuxuu keenay in masaajidadii la xidho iyo goobihii cibaadada, salaadihii ciidda sidaas oo kale goobihii lagu tukan jiray iyo garoomadiina ay markaa albaabada loo laabo, oo markaa waxa weeyaan qof kastaaba uu gurigiisa uu ku tukado. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, sidee ayaan guriga ugu tukanayaa salaada ciidda? Marka hore waynaad ogsoonaataa salaada ciiddu, walaalayaal, waxay ka kooban tahay laba ragcadood. Xukunkeeduna waa la isku khilaafay. Culamada qaar waxay leeyihiin waa fardu cayn oo waa waajib, qof kasta waajib bay ku tahay. Kuwo kale waxay leeyihiin waa fardu kifaaya oo waa mid la iska furan karo, qaar ka mid a muslimiintu haddii ay la yimaadaan kuwa kale waajibnimadu ay ka degaysaa. Madhabka Shaafici iyo madaahib kalena waxay qabaan inay tahay sunnatun mu'akada, sunno aada iyo aada loo adkeeyey. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, ciiddu waxa weya waa shacaa'ir alislaam, waa calaamadaha iyo astaamaha lagu garto diinta islaamka ee weyn. Qofkii muslimka ahaa haddii markaa aanu ku tukanaynin masaajidka iyo goobihii cibaadada, wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, nin iyo gabadhku doonaba ha ahaatee. Sidee baynu tukanaynaa? Waxaanu tukanaynaa laba ragcadood oo markaa waxa weeyaan takbiir ka badan salaadihii caadiga ahaa la akrinayo. Marka ragcadda koowaad, takbiirat alixraam, markaad Allahu akbar tidhaahdaad ku xidhato takbiirta koowaad eed salaada ku xidhato, waxaad ka dambaysiinaysaa toddoba kale, toddoba kalead ka dambaysiinaysaa oo Allahu akbar baad leedahay. Isugeyn sideed bay noqonaysaa.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay, ragcadda labaad iyadana marka aad sujuudda ka soo kacdo waxaad dhahaysaa Allahu akbar. Markaad tidhaahdo sujuudda ka soo kacdo, Allahu akbar taasi waa tii aad ragcadda ku kacday. Waxaad ka dambaysiinaysaa shan kale. Waxaad ka dambaysiinaysaa maxay? Shan kale. Isugeyn markaa lix ayay noqonaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Salaadahaasna waa salaadihii caadiga ee sunnada ahaa. Faatixadaad akhrinaysaa iyo qur-aanka wixii kale kuu fududaadman baad akhrinaysa. Markaad salaama naqsateed salaada aad ka baxdo, waxay ku xidhan tahay khudbad baa horta la akhriyaa ciidda. Marka khudbaddaa waxay ku xidhan tahay ma adaa keligaa tukanaya mise jamaacad la tukanaysa. Haddii aad jamaaco la tukanayso, dad fara badan aad tihiin, matalan caruurtaadii, ehelkaagii, xaaskaagii, kuwaasoo dhan ay kula tukanayaan oo aad tujin karto, macnaa qaabkii aan soo sheegnay aad u tujiso, waxaad samaynaysaa khudbaddii markaa waxa weye ciidda oo ka kooban laba khudbadood. Khudbad yar oo maaragtay gaaban ayaad markaa ku khudbadaynaysaa oo ku saabsiisan weynida maalinta ciidda ee ciidulfidrida iyo bisha Shawaal fadligeeda iyo in la soomo Iyo wixii lamidka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulansiiyo oo khayr adduuniya iyo khayr aakhiraba maaragtay laysugu nasteexinayo. Labadaa khudbadood intaasay ku saabsiisanaanayaan. Laakiin haddaad keligaa tukanayso, uma baahnid bay leeyihiin culummadu inaad khudbadda ciidda marka aad tukato ama khudbadda ciidda maaragtay inaad khudbadayso. Keliya labadii ragcadood baad tukanaysaa qaabkii aan u sheegnay, intaas baana kugu filan. Gurigaaga dhexdiisana waad ku tukan kartaa, caruurtaadana waad tujin kartaa, ehelkaagana waad tujin kartaa. Wallahu aclaa wa aclam. Ciid saciid, kullu caam wa antum bilkhayr.